Arsenal mar walba waa kuwo u nugul qaladaadka Mikel Arteta oo ah tababaraha kooxdan, marka loo eego hab iibsashada ciyaartoyda iyo sidoo kale garoonka gudihiisaba. Kadib guuldaradii Bournemouth, Arteta mar kale wuxuu muujiyay qalqal kale oo safeed kadib markii kooxdiisa lagu garaacay 2-0 ciyaar ay safar ahaayeen. Inkastoo kulankan Arsenal ay roose qaateen, haddana habka uu maamulay Arteta kadib roosaha waxay ahayd hab laga wanaagsanaa oo beddelka uu sameeyay wuxuu ahaa mid laga fiicnaa inuu sameeyo. Xiddig ugu dhaqaaqista badan weerarkaada aad bixiso, sidoo kalena dhexda aadan ku haysan nooteen kubadda jiidi kara, waa qalad aad adigu gacantaada ku samaysay kaasi oo laga waaqsan karay. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal guuldarro ayaa soo gaartay oo ciyaar ay safar ahaayeen waxay booqdeen Bournemouth, taasi oo 2-0 uga soo badisay. Kulan noocan oo kale oo Bournemouth la ciyaareyso ay qaladaadkaagu bataan ama qaladaadkaaga aad dhibco ku weyso, waxay ka dhigan tahay inaadan ahayn koox meel u socota. Si kastaba ha ahaatee, Arteta wax laga waaqsan karo ayuu sameeyay kadib markii isagoo weerarkiisa ku haysta Gabriel Jesus iyo sidoo kale Gabriel Martinelli, kuwaas oo ku fiican habka loola ciyaaro kooxaha low block dheela, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Raheem Sterling oo ahaa xiddiga ugu dhaqdhaqaaqa badan weerarkii uu kusoo galay kulankani uu garoonka kuwana uu soo gelin kuwana uu ka saaray, taasi ayaa ka dhigtay in kooxdiisa laba gool laga dhaliyo, sidoo kalena Arsenal ay noqoto koox difaac u gasha Bournemouth, taasoo iyaduna ka faa'iideysatay jaanisyadeeda. Sidoo kale Arteta waxaa ka muuqata nin jeclaysi oo wuxuu garoonka ku haystay 90-ka daqiiqo Kai Havertz oo isagu wax dhaqdhaqaaq aan ka sameyn garoonka. Havertz oo ah ciyaartoy ku socda ama ciyaartoy ku tiirsan ciyaartoyda kale ee weerarka sida kuwa garbaha ka ciyaara ayaa ciyaartaani aanan soo sameyn bandhig fiican, balse waa uu dhamaystay ciyaarta, sababtana Arteta ayaa leh. Si kastaba ha ahaatee, xiddigan oo kubadaha qaandada iyo sidoo kale waxyaabaha madaxa ka faa'iideysto ama xiddigaha kubadaha soo karoosa ku wanaagsan uu ka faa'iideysto, haddana saasay tahay ma aysan haysan xiddiga kubadda soo karoosa oo Bukayo Saka kulankani waa uu ka maqnaa. Sidoo kale Trossard oo kulanka laga soo bilaabana in badan caajis ayaa ka muuqday oo ma ahayn xiddig kubadda la dhaqaaqi kara. Sidaas ayaana keentay in Arsenal fursado badan abuuri weyso, inkastoo lasoo geliyay ciyaarta Gabriel Jesus iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ethan Nwaneri oo lagu daray Gabriel Martinelli. Inkastoo Arsenal ay ka gaari waayeen inay labadaasi gool la yimaadaan, waxaa laga qaatay saddexda dhibic, ugu dambeynna guuldaro ayay lasoo laabteen. Sidoo kale waxaa xanuun ah in kulanka Reds uu ka maqnaan doono Saliba oo isaguna kulankani roosa qaatay. Wiilasha Arteta waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay ee xilli ciyaareedka, iyagoo sagaalkii kulan ee la ciyaaray labo barbar iyo hal guuldaro qaba, inta kale oo soo hartana waa ay guuleysteen. Haatan waxay leeyihiin 17 dhibic weli. Waxay isha ku hayn doonaan City iyo sidoo kale Liverpool oo iyaguna berito la ciyaari doona. Waxaa laga yaabaa inay kusoo dhawaato Chelsea oo iyaduna berito la ciyaari doonto Liverpool. Haddaba xaalka Arsenal haatan ma sahlana, balse waqtiga ayaa loo deyn doonaa wax walba iyo wax kasto waxaa la arki doonaa, waqtiga ayaa caddeyn doona. Haddaba daawada, haddii halkan nala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa haday halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe gareyso, sidoo kalena muuqaalka like saarta, asxaabtaada kale aad sii gaarsiiso. Haddii hore inoola joogtana comment, like, share xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal inaan ku kulmi doono waa ogaaleena leh sidaas iyo nabaadiino.